Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Sat. Maanta halkan waxaan kula kulmay ama aan ku wareysanayaa Professor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo isagu hadda ku sugan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, waddanka Soomaaliya. Professor, kusoo dhawow TV-ga Somali Sat marka ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay Axmed, aada baad mahadsantahay.
Waxaan jeclahay bal waraysigayagan inaan insha Allah haddii Ilaahay ma aanu soo koobno, iyadoo ay jiraan waxyaalaha dabcan hadda Soomaaliya ka socda ay aad u badan yihiin. Waxaanan marka ugu horeysa aanu ahmiyadda saari doonaa bal xaaladda siyaasadeed, xaaladda nabadgelye, dhaqaale ee ka jirta ee deegaanada Khaatumo, maadaama uu Cali Khaliif Galaydh professorku inkastoo uu soo maray xilka ra-iisul wasaarenimada uu hadda yahay xildhibaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan ku bilaabo waraysigayga aan ku weydiiyo maamulkii Khaatumo intii la dhisay hadda ilaa iyo 2 sano ayuu waxaan malaynayaa uu shaqaynayaa maamulkii. Bal waxaad aniga ama dadka nala daawanaya aad professor la wadaagtaa maxaa maamulka u hagaagay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maamulku 2 sano ma jirin. Maamulku bishii January 2012 iyuu ka hirgalay magaalada Taleex. Hadda sanad iyo 7 bilood meelahaas ayuu jiraa. Waxa ugu weyn ee uga hirgalay reer Khaatumo waxa weeye ummadda waxaa ku jiray walaac badan, kala qaybsani, laba maamul oo ay dhexda ugu jiraan oo qaarba mid ay moodo inay durbaanka u tumayeen. Waxa ugu weynee dadka u hirgalay waxa weeye in ay iimaansadeen maamulka loo dhisay. Doodaha maamulka la iskama dhisin oo rag isuruursaday geedka bardaha hoostiisa ma tegine. Muddo 2 sano ku dhow yaa arrinta la waday, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga doodayey, la iswareysanayey, la lafagurayay sida ugu habboonee maamulka lagu dhiso, waana lagu guulaystay. Kolley maanta wixii Soomaaliya laga dhisaaba ma sahlana, laakiin Khaatumo waxaa u dheeraa in markii ugu horreysayba ee la magacaabay maamulkaba dagaal inay ku qaadeen labada maamul ee dhinacyada ka jira, midna uu gacanka hadalba bilaabay oo ciidamadoodii, inkastoo dagaallo hore ay kalshaagla ka dhaceen. Markii qolyihii shirka ka qayb galay ee odayaasha isimada iyo dad ka tirsanaa runtii waxgaradkii beeshaas ay Buuhood la tageen, galabtii markay istaageenba in ciidamada Somaliland magaaladii ay soo galeen, dadkii baa ka saaray, guuldarra xunina waa kaga dhacday. Sidii bayna maamulka Somaliland, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, weli hagardaamo ugu hayaan maamulkaas Khaatumo. Siyaalahaan u jeclay inay dadkuna sugayeen, waxyaalaha aan u hirgelin baa jira. Ciidamo aan yarayn yaa jooga magaalada Laascaanood haysta, magaalada Xudun haysta. Ayaama dhoweydna waaba maqlaynay iyagoo meelaha durbaana ka tumaya oo leh ina laga saaro, iska daa Soolsanaaga Cayne, annagaaba dhul hor la qabsanayna. Marka Axmed oo run haddii aan kuu sheego, wax weyn oo la tilmaami karo oo xagga adeega bulshada ama caafimaadka ama iskuullada laga qabtay ma jiraan, inkasta oo markii ugu horreysay ummadda ama dhallinyarada iskuullada ka baxda ee imtixaanka qaranka loo qabta ee ama ha noqdeen kuwa sideedaadka dhammaynaya intermediate schoolka ama kuwa second dugsiga sare dhammaynaya, markii ugu horreysay imtixaanadii meelahaasaa lagu qaaday, Khaatuma qaaday macalimiintii. Kolley imtixaanaadka waxaa laga keenay Xamar, waxaa macalimiintiina ay meesha ay ku qaadaya maamulkii. Arrintaasoo arrin sahlanna ma ahayn, leano labada maamulba taa waa la dagaalamayeen. Labada maamulba ilaa maantadan waxay la dagaalamayaan. Adduun weynuhu wuxuu diyaar u yahay meesha dhibaata ka dhacdo ama abaari ka dhacdo ama uu ka dhaco cudur in loo gurmado. Labada maamulba runtii waa ka hortaagan yihiin dhibaatadaas. Weli Khaatumo waa haysaa, laakiin niyad sami badan baan ka qabnaa in dadku arrimahooda hadday iyagu gacanta ku qabsadaan inay mas-uuliyaddeediina qaadayaan.
Ummadoodana ayan hodayne wax dhaba ay u sahaminayaan oo hirgelin doonaan.
Waxaan u malaynayaa meelo badan baad taabatay oo xaqiiqatan waxyaalaha hadda jira ah oo ay ka mid tahay dagaalada Somaliland ay ku hayso deegaanada Khaatumo. Arrintaa iyada ah waxay ku noqotay maamulka Khaatumo carqalad. Maamulkii inuu shaqeeyo waa Buuhoodle, magaalada la yidhaahdo Taleex, idinkoo shir u fadhiya waa tii Buuhoodle lasoo weeraray oo ciidamada Somaliland ka socday marka ay soo galeen. Adigu naftigaaga markaad safarkii dambe aad kusoo noqotay dhinaca Buuhoodle intaydan Jigjiga u bixin, waa tii uu dagaalada ka dhacay. Dagaaladaas ma ayan istaagin. Maamulkii Khaatumo markii la sameeyey dhinaca Xamar ayuu u batay maamulkii sidii dowladda Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, Khaatumana ay uga qayb qaadan lahayd. Hadda haddii dowladdii Soomaaliyeed cagaheeda ku istaagtay, ka Khaatumo ahaan maxaa idinka qorshaysan colaadan aan joogtada lahayn ee Somaliland ay ku haysa deegaanka?
Somaliland mashruuca ay adduunka ka gadaa waxa weeye inay tahay meel nabadi jirto, dimuqraadiya ka socoto, laakiin in warkoodu hadoofis ka ahaa, uusan war dhaba ahayn, waxaa tustay ficilka ay kala hor yimaadeen Khaatumo. Reer Khaatumo dhul Somaliland leedahay ama beesha Isaaq leedahay uma socdaan, khayraad ay leeyihiin uma socdaan, uma ay waxay usoo banbaxeen dagaal ma ayan ahaa. Dadkaasu dhulkooday leeyihiin, ummaddu iyadaa ismaamulaysa, xaq bayna u leeyihiin. Dowladda Soomaalidaaba tilmaamaysa oo leh gobolladu waa inay iyaku maamuladooda soo dhistaan, waa in nabad lagu wada noolaadaa. Dowladaha Geeska Afrika oo dhan yaa hawshaa meel uga soo wada jeeda, Qaramada Midoobey iyo cid walba arrintaa meel baa looga soo wada jeedaa. Cidda diidan ee dagaalka ku haysa ee aada moodoba in ayan ayba u muuqato waxyaala laga soo gudbay oo waddanka Yugoslavia nin xukumi jiro Milosevic la odhan jiray oo kale, siyaasaddii dhuldurugsiga ahayd iyo xasuuqa ahayd inay buugga akhristeen, inay taa fikirka ay wadaan. Cidda ku guuldarrada ugu dambaysa ku dhici doontana waa iyaga. Waxay xoogaa dhaqaalaha adduunka ka soo urursadaanna dagaalkan ay gelinayaan. Khaatumana kolley uun hadda ilaa heerka annaga waxaa noogu weyn ummadda dhulkaa ku noole, Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayl ku noole, dad shacbi oo Soomaaliyeed oo iyaka oo kale ah inayn ku amar ku taaglayn karaynin, inayan xukumi karin. Waa laga yaabaa, waana dhacday. Ciidamadii Soomaalidu markay jabeen, qarankii uu jabay, hubkiisii waaweynaa magaalooyinkaas Somaliland baa loogu wada tegey, ama Cadaadle ha noqoto ama Berbere ha noqoto ama Burco iyo Hargeysa ha noqoto. Hubkaas waa ka hadda loo isticmaalaya Khaatumo. Waxay se hayaan oo dhab ah hub oo iska mechanized units ah ama baabuur ah bay saaran yihiin. Ciidan niyad u dagaalamaya oo ummadda dhulkaa ku noole ay rabto ay Khaatumo ku qabsanaysana ma ay jirto, ma muuqato. Waxaan hubaa dadka gobonimadooda iyo ay ka talintooda rabaa inay marka ugu dambaysa guusha heli doonaan, iyakuna ay si fiican ugu jabi doonaan. Wuu sheegaa madaxweynaha maamulka Somaliland inuu gogol fidinayo, laakiin waxaad moodaa inuu isagu yidhaaho waana fidiyaa, isagana markhaati kaco. Wax kaloo la ogol iyo wuxuu ku kacay oo nin mas-uula Soomaaliya oo da'diisa ah oo qarankii Soomaaliyeed wasiir ka ahaan jiray muddo sanad 30 sano ku dhow, waxa uu hadda ku kacayaana waa wuxuu dib u raacaya raadkiisii oo baabi'inayo wixii loo yaqiin iyo wuxuu ku magac dheeraa.
Professore, arrintan anigu kolley miidiyaha deegaanka aad baan uga shaqeeyey. Nin aanu saaxiibo nahay oo ka shaqaynayay Buuhoodle dagaaladii ay kusoo qaaday Somaliland wuxuu igu yidhi wax noocan oo kale ah weligii ma aanan arag. Yacni dadkii mararka qaarkood dagaalada ka qayb qaadanayay wuxuu ii sheegay inay tobanaan kun qof gaarayeen. Inkastoo aan caalamka aan la report garayn oo aad laga yaabay idinku aad meel u gudbiseen arrimaha ku saabsan siday dagaalkaas u dhaceen, haddana ma jiraan evidence badan oo videos oo caalamka maanta hadda yaala. Hubkii Somaliland ah hadda aad xustay oo dhanna way kusoo weerartay meesha la yidhaha dagaalka la Buuhoodle, inkastoo ay dadkaa shibciga aada iskaga difaaceen.
Dhinacan degaankan Sool, dadka badankii reer Sool hadda waxay isweydiinayaan oo aanu ognahay tiknikadii dagaalkaas inay hadda usoo wareejiyeen dhinaca gobolada kale ee Sool, ayna xoogoodii hadda iskugu keeneen Sool. Su-aasha aan rabo inaan jeclaa inaan ku weydiiyo ama dadkuna ay rabaan inay oodo, Khaatumo ma haysataa ciidan u babac dhigi kara ciidankooda mushahaariga ee Somaliland?
Khaatumo annaku hadda ma odhanayno ciidanka Somaliland aan u dhigmaanu haynaa ama technicada ay haystaan baanu haynaa, laakiin waxaanu haynaa ummad aan ogolayn in lagu amar ku taagleeyo. Sidaa kuwa Buuhoodle uga hor yimi ee ka guulaystay ee 3-4 jeer ay magaalada Buuhoodle dagaal kusoo qaadeen ay ku jabeen, in ay ku jabi doonaan Xudun, inay ku jabi doonaan Fiqi Fuliye, inay ku jabi doonaan Urboogays, Laascaanoodna laga saari doono. Waa ummadda intay doonaysaba hanagu qaadato. Waxaan hubnaa annaku nabad baan rabnaa, wada hadal nabadda lagaga hadlo iyo danaha la wada leeyahay aanu rabnaa. Dhulkooda duulimaad kuma nihin, wax ay khayraad leeyihiin oo annaku haadu aan rabnaa ma ay jirto. Waxaanu se annaku ku buuxnaa oo aaminsannahay dagaalkaa inay ku hooban doonaan, ku jabi doonaan. Ciddaa hadda aan sheegaynaa iyo kiya Ingiriisku 20 sano ayay ciidamo Sayid Maxamed Cabdille Xasan madaxu ka ahaa 20 sano ay la dagaalamayeen. Waxa qudha Ingiriiska iyo dadkii raacsanaa ay ku jabeenna xooggooda, xitaa ka Ingiriiska ma ahayne, diyaarado aan hole dhulka loogu arag yaa Daraawiishta jabiyey. Dee Somaliland hadday diyaarado soo heli doonto ama Ingiriisku soo siin doono, arrin ugubay noqon doontaa, arrin cusub. Laakiin hadda waxaan qabaa waxay hayaan ee ay isleeyihiin dhulka iyo dadka waad ku hayn kartaan inayn u suurtoobi doonin. Dadka Buuhoodle ee ishortaagay ee tobanaanka kunaad ku qiyaasayso, isla kuwaasaa jooga Nugaasha, isla kuwaasaana ogolaan doonin in lagu amar ku taagleeyo.
Arrin waxaan jeclahay haddaba inaan ku weydiiyo su-aasheeda waxa weeye, Somaliland dadka qaarkood waxay yidhaahdaan tiknikadii ama farsamada ay isticmaasho oo ay ku haysato deegaanadan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka mid ah inay isticmaalayso dad degaan ka mid ah. Waxaanu filayaa dadka aada uga hadlo baa tahay ama hadalkooda fikirkooda caddeeya in arrintaasoo loo helo xal mooye inay adag tahay inay dadku isku meel kasoo jeestaan. Soomaalida qaarkood waxay yidhaahdaan, yaanan hadalka aan la meermeerin, hogaamiyihii dhammaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC, Saleebaan Xagla Toosiye, wasiir buu wuxuu ka noqday Somaliland. Madax badan oo Somaliland matala oo kasoo jeeda degaan ahaan oo meesha joogaa jirata. Haddaa idinku maamulka aad tihiin, dhibaatada ay dadkan ku hayaan ay dadku bixiyaan horgalayaasha, maxaa idinka qorshaysan, see xal ugu helaysaan marka?
Horta waxaana wax dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku kooban maaha. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, nin Duur la yidhaaho, dowladdii markii reshuffle-ka lagu sameeyey la isugu shaandheeyey, wiig ka bacdi madaxtooyada Xamar buu jiifay. Waa Duur, wuxuu ahaa udubada ugu waaweynee Somaliland. Waxaa Xamar jooga agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo sanad wax ka yar ka hor agaasimo guud ahaa, oo haddana wasiir ku-xigeenka ah Xamar. Horta dadku fardi fardi haddii loo tiriyo meel walba waa joogaan. Kuwo u dhashay dhulkaa Burco iyo Berberiya Hargeysa yaa Xamar jooga, kuwo intaaba u dhashay yaa meelo kale jooga. Afraadu way jiri kartaa, meel walbana waa ka dhici kartaa. Waxa muhiima shacbiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin 12 isim. 12kii isimba Khaatumay wax ka dhiseen, golaha ugu sarreeya Khaatumo weeye iyaku. Haddana shirka Taleex loo socdo yay u wada socdaan oo iman doonaan. Midda taalla ee lagu sheekeeyo waa waxyaalaha la rabo, psychological warfare. Waxaa la rabaa dadka in lagu baqdin geliyo waa qaybsan tihiin. Waxaa la yidhaha Laascaanood waxaa haysta ciidamo reer Laascaanooda. Way jiraan niman, nin dhalinyaro ah oo ciidan yar meesha ku haystaa wuu jiraa. Ciidankase magaalada haysta, xitaa hadday yidhaahaan ninka booliiska haysta ama ninka meel qaadi ka ah asalkiisu halkaasuu kasoo jeedaa, arrintu taa maaha. Arrintu meesha laga hadlayaa, mudane Axmed, taa maaha. Ta meesha taalla waxa weeye ummadii dhammayd Caruurta maanta magaaladan Minnesota joogta waxay ku hadal baranayaan, waxay waalidkoodu ay wax ugu sheegayaan waxay yihiin xuquuqdooda, waxay tahay hadday Maraykan joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan, xuquuqda ay leeyihiin ee ibni aadannimo iyo taqriir masiirkooda ama ay ka talintooda midda la hiranayaa waa taa. Warkan la sheegaya ee xagla toos annagu uga dhigi mayno mitaal 27 ama 28 reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalada la yidhaaho maxay ahayd Gabiiley yaa baarlamaanka Soomaalida ku jira. Gabadh baa wasiirka arrimaha dibadda u ah Soomaaliya Xamar. Ninkan hadda kuu sheegayana waa wasiir ku-xigeen jaamacoday la yidhaaho. Ciidamadii bay ku jiraan, baayac mushtarkii bay leeyihiin. Maandhayaalow, haddaba yaan Khaatumo un xujo lagaga dhigayna, arrintana waa arrin ummadoo dhan saamayse taasuna midna qancinaysa iyo mid iskayo hortaagaysa ma aha. Dadkanu waxa ay rabaan carqalad kasta ha ka hor timaado inay waajibkooda gutaan, in qaarkood ay dhimasho u diyaar yihiin, maaha iyagoo ku duulaya Burco ee iyagoo magaalooyinkooda iyo meeshii maxastoodu tiilay jooga inay daafacdaan oo u dhintaan. 10-kaa kunaad sheegaysay haddii la yidhaaho wiil Laascaanoo jooga ama Xagla Toosiye, Xagla Toosiye imise ciidan u wataa oo Hargeysa u joogta? Xagla Toosiye Buuhoodlu u dhashay, waa u abtirin karaa ninkaas. Yaa la socda oo Buuhoodle ah? Ciidamada haddii ay rabaan ay odhan lahaayeen ka Laascaanood lagu sheegayay sidiisaanu Xagla Toosiyey hubaynaynaa oo isagaa gacanta noogu qabanaya Buuhoodle, dee ma suurtoobin. Xisaabtaa ciddii hindisahaa waday dib ha ugu noqoto.
Waxaan jeclahay inaan ka soo wareegno dhinaca iyo Somaliland. Khaatumo waxay ama degaan ahaan ay xuduud la wadaagtaa labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Intii hadda Khaatumo la aasaasay, sidoo kale dhibaatada ama culayska Puntland ee siyaasadeed ee degaankana waa uu jiray. Wixii ka dhacay baarlamaankii doorashadiisii waa la ogaa. Madaxdii Khaatumo waa laga xiray eerboorada ama inay soo degaan. Diyaarad aan markaa horey ugu degin Taleex ayaa ismadii laga soo saaray, Xamar la keenay. Waxaa ugu dambeysay arrintii hadda markabkii raashinka ee loo waday oo lagu yiri wuxuu ku qoraa magaca Khaatumo baa laga celiyay degaankaas. Marka Cali, markaad fiirisid arrintan xagga ciidamadiina waa jireen dhacdooyin fara badan oo dhinaca Tukaraq ka dhacay. Maxay kula tahay arrintan Puntland?
Axmed, annaku hadalka oo cad oo kooban waxa weeye, annagu dadka reer Puntland dhibaato uma haysano. Waxa aanu dhibka nagu haya waa maamulka Puntland. Hadda ma uun ahaa ina Faroole, madaxweyne ku-xiguhu waa nin reer Taleexa. Annagu maamulkaasaanu eedayada u haysanaa, dagaalkay nagu hayaana u aragnaa. Maalinba maalintii ka dambaysana dadka yagu way ku qancayaan waxa uu maamulkaas ku samaynayo, wuxuu hore ugu sameeyey. Midda hubantihii waxa weeye ina Faroole ciidan uma joogo Sool, Sanaag iyo Cayn, maamullo uma jiro. Waxaa u jira dibindaabyo lacagta bajetka ee dekedda Boosaaso ka soo baxda inuu niman odayaala oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna inuu siiyo, inuu yidhaaho carqaladeeya, ka hor imaada Khaatuma inayan dhismin, inay dagaalada meesha ka socdana laga hor yimaado, la soo afjaro. Waa ognahay, waa haynaana in nagaga filan oo warna waa haynaa. Wax uga suurtoobayase hadda waxa uu la gargariirayaa waxaa weeye in la doorto. Odayaashii Khaatumo waxay goosteen, 12-koodiiba ay saxeexeen, nin qura oo isima oo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ka mid ihi inuusan cid baarlamaanka Garowe jooga uusan magacaabin oo u dirin. Ina Farolana wuxuu rabaa 12-ka vote ee la leeyahay Khaatuma ku leh ama dadka beeshaasaa ku leh inay isaga u vooteeyaan. Waagii horena waa u vooteeyeen. 17-ka meeshaa ku jira 15 baa u vote. Waa abaallaawe. Maalintuu kursigaa soo fadhiistay, dagaalkii uu ku bilaabay ee uu xidhiidhka uu la sameynayay Somaliland ee farsamada tan ama mid War isweydaarsi ha noqoto, ama mid dhaqaale meesha la gelinaya ha noqoto, ama mid la tuqantuqaynayo lagu dadaalo in Khaatumo la tuqantuqeeyo ha noqoto, ina Faroole isaga iyo maamulkiisa aanu haysanaa. Ummadaas aanu walaalaha nahay ee Puntland shacbiga ee jooga wax dembiya uma haysano. Shacbiga Somaliland waa ka gedisan yahay shacbiga Puntland, qabiilna wuxuu ma aha. Waxaan ka hadlaynaa inkastoo shuqulkii Soomaalida hadda uu kuba soo waray 4.5, laakiin haddana shacabka Somaliland siduu ugu mintidayo maamulka qura maaha, iyaka kuwa hadda magaaladan aan joognay Minneapolis yaa fekerkaa qaba oo in la xasuuqo oo ummadda kuleh dhulka annakaale haddaydan joogaynin ka dareera, ka Minneapolis joogaa leh. Marka wax la isbarbar dhigo oo la odhan karo labadaas Puntland iyo Somaliland guud ahaan dagaalkaasi ma labada maamul haa.
Waxaan jeclaha haddaba inaan raacsiisto su'aal, maadaama waxa dhibaatada aad ku tilmaamtay inay tahay maamulka hadda ka jira ee maamulka Faroole uu yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aanu is ognahay inuu kasoo jeedo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Puntland waxaa ka socda hadda doorashooyin, waxaa qaarkood kasoo qayb galay dad dowladda federaalka xilal kasoo qayb galay. Waxaa jira sida aan maqlay wadahadallo dhex maray qaar ka mid a isimada, mustaqbalkuna uu u dhow yahay in dadkaas micnihii kala iyonoo kala fogaanaya in la isku soo dhaweeyo. Haddaa idinku aad tihiin dadka Khaatumo talada ka go'da, haddii Puntland qaabka ay usoo wajahayso maamulkana bedelmo oo maamul kala yimaado oo qaab kale ma la macaamilaysaan oo ma noqonaysaan laba maamulood?
Axmed, wadahadal baa noo furan. Annagu hadda wax wadahadal oo dhab ah oo ama maamulka ama isimada ama shacabka Puntland oo taaba qaaday waa jiraan. Meeshii la joogaba, tanaan magaaladan aan joogno lafteeda yaa wadahadalladaas wax ka bilbilaabmeen, laakiin maamulkana uma bilaabmin. Maamulku waa ka raba hadda maleegaya inuu Taleex kusoo duulo oo ina Cali Shire Cabdisamed uu u adeegsanayo Faroole oo uu leeyahay maxaaba Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga hadlaa, adigii oo madaxweyne ku-xigaha ahaa Puntland magaaladaadii Taleex oo Garowe u jirta 70 kilomitr yaadan habeen tegi karayn. Waa lagu gubaabiyaa, hadda lafteedaaba lagu sii shidayaa. Laakiin waxaan qabnaa ummadda dhulka degan ee reer Taleex inay taladaa mar hore ay ka bogteen, meella ka gaadheen. Ina Faroole iyo ina Aw Cali Shire iyo cid maamulkaa ka tirsanayna waxba kuma samayn karto, dagaalla kuma soo qaadi karto. Awood dagaal ay ku soo qaadeen hadday hore ay lahaayeenba horey ugu soo qaadi lahaayeen. Aan ku soo dhammeeyo, ama dowladda federaalka ha ka soo shaqeeyeen ama international community ha u soo shaqeeyeen, ciddii Puntlandna iyo processkay iyaku u furanayaan inay doorashooyin samaystaan iyo kaale waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay good luck, laakiin cid Puntland nagama filayso dad Khaatumo ah oo isimo Khaatumo ah inay baarlamaanka Puntland hadda dad u xulaan. Hadday sii wadwadaan oo maamulkana uu sii wadana, waxay dhigayaan raadkii horey hayaan ee dadka kala fogeynayay. Isimada iyo shacbiga Puntland annaga uma gacan dhaafi karno, iyakaa waajibkaa leh. Berri ka maalin haddaad sidaad sheegaysay la yidhaaho maamulkii meesha waa ka baxo, mid kalaa yimi, waxaan rabnaa maxay ka qabteen. Ninka mas-uulka madaxweyne Puntland ka noqdaa dee mid xalay dhalaya maaha. Wuxuu xisaab baa noo dhaxaysa, ilaa aanu xisaabtanana wax wada hadal oo niyad sami ah oo aanu ku kala bogan karnaa xisaab dhabaa noo taalla. Annaku xisaabtaa diyaar baanu u nahay, isimadaa u diyaara, G11 baa u diyaara, maamulka Khaatumaa u diyaara, shacbiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa u diyaara. Laakiin horaanu u dhaqaaqnay oo dadka iyagu u dhaqaaqeen oo Taleex tageen oo wixii meesha yiilba uun ay ka mid noqdeen oo ay ayana afar faataxa ugu mareen. Markaan afar faataxo loo marayaa meesha ma jirto. Xisaab dhab ah ciddii u diyaara, xisaab cadaawaa loo gudbi doonaa. Iyadaa marka la dhammeeyo iyo ama laysku soo noqon ama laba maamul oo walaala ah oo midba hawshiisa uu qabsanayo yay noqon.
Xagga dowladda federaalka ee dadka reer Khaatumo, haddaad fiirisay taariikhdii xilligii gumaystaha, intii dowladdii xataa Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, waxay ahaayeen dad wadaninimada aada u jecel. Markii la aasaasay maamulka Khaatumo, adiga ragaad ka mid tahay oo isima leh oo siyaasiyiin leh, waxaad aadeen wadamo kala duwan, laakiin ulajeedadii markii ugu dambeysay waxaad iskugu tagteen Xamar. Waxaad aada u taageerteen in dowlad Soomaaliyeed meesha ay ka aasaasmato. Xag dadkii shacab ahaan, sidaan war ku maqaalisnaa, aad baa laydiin soo dhaweeyey. Hase ahaatee qaabka dowladda Soomaaliya ee ama federaalka ah ee hadda ula dhaqantay ee dadka aad bay uga niyad jabsan yihiin. Waxaan ogahay maamulka Khaatumo hadda intuu soo shaqaynayay inuu ku shaqaynayay dhaqaale ay markaa shacabka ay bixiyeen. Haddii markaa dowladda federaalka, inkastoo annaga dowlad federaal aan raano, laakiin caalamku uu dhaqaala siiyo South and Central wax lagu magacaabay oo ah wixii Gaalkacyo dhinaca ka ah, Khaatumo xaggay xisaabsiisan tahay, xaggayse dhaqaalaheeda ka helaysa ay ku shaqayn lahayd? Ma shacabkii baa sii taageeraya shirkanka bacdigii iyo maamulkii la sameeyo, mise dariiqa Laascaanood baad waxaa la dhigayaa control lagu qaado cashuurta?
Ama control cashuurta lagu qaado ha dhigto. Annaku marka hore annagaa isku tashanayna awooddayada iyo wixii shacbi ahaan. Dadku dowlad ku nool bay weligeed ahaan jireen Soomaaliya oo dhan, dowlad un baana la fiiriyaa. Khaatumo arrinteedu waa ka gadisnayd. Markii horena iyagaa isdiray, dibadaha lagu shiray, dad baa dibadaha laga diray, 3 bilood ku wareegayay waddanka, shacabka la tashaday, ka qayb galay ergooyin yimaada magaalada Taleex iyo geedka Berdaha hoostiisa, dhowr kun, 3000, 4000 oo qof yaa isugu yimi. Shilin cid u sheeganaysaa ma jirto. Qaramada Midoobay kuuma iyo taana ma siinin, dowlad dhexe ma siinin, dowlad derisi ma siinin. Annaku kow marka hore annagaa isku tashanayna, awoodi meelayna geysaba. Dowladdan Soomaaliyeedna haddana cidaan marti uga nahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed, annagu cidna marti ugama nihin. Xamar intaanu tagno, shacbi ama halkaa jooga ama qabiil 4.5 ka ah ma odhanayno idinkaa ka mas-uula qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Annaga dastuurkaygay ku taallaa hadda la ansixin doono, annakaa kor iyo hoosba u leh. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtana ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahayna uma abaalgudin dadka ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuu ku dadaalaa, ficilkiisuna waa wax, hadalka uu yidhaahana waa mid. Annaga waxaanu ku xisaabtamaynaa hadda jaaliyadda Sool iyo Sanaag iyo ama Khaatumo ee London joogta wuu la shiray, kuwa Nairobi jooga wuu la shiray, ballamuu qaaday, wuu dhaartay, dhaar buu maray. Uu leeyahay wixii hadda ka dambeeya saa iyo saa iyo saasaan yeelaya. Wax laala wuxuu ka yeelayna ma jirto. Taasu waa arrin loo kaloo Khaatumo ah. Tii ka weyneyd ee Soomaaliya oo dhanna waa looga minan fadhiyaa. Dowladdaas ummadda Soomaalida ah ee cusub ee curdanka ah, cid annaku hadda aanu odhanayno haddaydan waxna tarin kalsoonidaanu ina kala noqonaynaa, weli annaku halkaa ma gaadhin. Laakiin haddii waxaanu ay sii socdaan oo dowladda iyo ninkan codkiisuba ay Xamar iyo xaafadaha Xamar dhaafi waayaan, haddii uu gobollada waddanka ka dhisan meel walba, ama ha noqoto Ximan iyo Xeeb ama Galmudug ama arrinta Baydhaba Hiiraan laga sameeyey ama Baydhaba ama magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka, meel walba, meel walba iyo maamul walba oo gobol oo noqon lahaa xubnihii habka federaalka, giddigood waa wada qaylinayaan. Dowladdii meeshan joogtayna dhaqaale iska daayey, waxayn la iman caqli ay dadku wuxooda soo dhistaan iyaguna ku taakuleeyaan. Waxaa hadda Jubbooyinka ka taaganna waxa weeye maya, wixiina ma soo dhisanaysaan, annakaa idiin gacan dhaafayna, annaku haddaanan dhisinna ma ogolaanayno. Ilaa heer madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka gaadhay dastuurka federaaligay ka soo horjeedaa, dastuurka uu akhristay iyo uu ku ansaxsanayo iyo xarafka uu sheegayana anigu ma ogi. Baarlamaanka waa ku jiraa, guddida dastuurka looba xulay baana ka mid ahay. Marka mushkiladdu Khaatumo aad bay u dhibaysaa. Ma uun aha inaan wax la tarin, hadday xitaa hadal ah war dadkan dibindaabyada ha laga daayo, caruur baa la laynayaa, haween hadda gabadh reer Khaatumo ah yaa sidaan maqlayo Maalintii la doortay Xasan iyo Saacid ku ahaa ma hube dadkii magaalada Laascaanood soo baxay ee mudaharaadka u soo baxay ee la xidhxidhay ee ilaa maanta Laascaanood ku xidhxidhan oo Burco ku xidhxidhan oo Mandheero ku xidhxidhan, yaa mid ka midihi 2-3 bilood ka hor Mandheero ku umushay. Dadkaasu dembi kale geysteen ma jirto. Xasan madaxweyne isaga qaranka u ah, meeshuu iyaka ka taageeri lahaa yuu wuxuu durbaanka u tumayey oo mahadnaq iyo hambalyo u dirayey Somaliland oo dowladaha hoose doorashooyinkeedii gashay. Xasan sida muuqata waan xisaabtamay buu yidhi o haddaan kafadda saaro Somaliland iyo Khaatumo, anigu Somaliland baan raacayaa. Isagaaba la gola yimaada. Ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo Somaliland ha isu barakeeye, laakiin ha ogaado Xasan in midnimada Soomaalida uu cadow ku yahay, isagu ha ogaado. Oo hadduu Somaliland oo qarannimada aan ogolayn oo calanka aan ogolayn oo madaxweynenimadiisa aan ogolayn uu raacayo, isagaa cirka roobka og.
Waxaan jeclahay inaan kaa weydiiyo arrin qusaysa dhammaan hadda Soomaaliya oo dhan oo ah arrimaha shidaalka laga qodayo. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Somaliland sababaha ay u daba taagan tahay deegaankan waa arrinta shidaalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay la fadhiisatay marar badan oo Turkigu heshiiskan uu wadaba ulajeedada ugu weyn waxaa dadku qaarkood leeyihiin waxaa la xiriira arrimaha shidaalka. Maxaad arrintaa nooga sheegi kartaa? Se dhibaato intee la eg ayay idinku haysaa xagga shidaalka marka aad fiirisid arrimaha Somaliland iyo
Arrimahan shidaalku waayadatan aad bay uga dhex muuqdaan arrimaha Soomaaliya. Somaliland heshiisyay la gashay shirkado Norwegian ah, Ingiriis ah, Turki ah. Puntlandna sidaas. Puntland baaba waxaanba bilowday oo waktigii Cabdilaahi Yuusuf, waxaan u malaynaya inayna waktigii Cadde Muuse iyo kan hadda ina Faroole intuba heshiisyay la saxeexdeen shirkado Australian, shirkado Canadian ah. Arrinta meesha taallaa wixii xitaa haddii shirkadda heshiis lala galo oo la yidhaaho shidaal qota, shidaalka soo in lasoo saaro maaha. Shidaalka maanta laga soo saaro Nugaal ee Somaliland saxeexdo, ciidankay ku ilaalin doonto pipelineka halkaa ka qaadaya Berbera geynaya xaggee buu joogaa? Intuu la eg yahay? Awooddaa intaa la eg ma waxay qabaan in ay Norwegian, dowladda Norwayga ee dowladda Ingiriiska ay bixin doonaan oo ciidamo keeni doonaan oo dhulka lagu qabsan doono? Waxa ay u digiya dam leeyihiin iimaan la-aan baa meesha ka muuqatee. Waxa weeye heshiiskaa marka la saxeexdo waxaa jirta markaasaa xoogaa lacaga loo tuur ha oo saxeexa bonusa yaa la siiyaa inta ay u dhimanayaan ee ay ceebta taariikhiyan loogu eedayn doonaa waa intaa. Hadda Xasan iyo dowladdiisa iyo wasaaraddiisuna hadday iyana doodaa soo gashay, hadday rabtaa inay kuwa ay saxeexdo. Gobolladuna meelay joogaanba haddii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ay la iman weydo haybaddii iyo ixtiraafkii iyo xurmadii, degmo walba meeshay joogto yuunbay wax ka saxeexi, hadhowtana wax fuliya la heli maayo. Xibin iyo Xeeb waa saxeexday. Waxaan u malaynayaa ilaa 4 ama 5 gobol yaa arrimahan saxeexay, kuwa kalena waa wada saxeexi doonaa. Karis xuniyana wax kula waxaa wax kula aan doona, le'annoo gobolladaasoo dhani waxay ogol yihiin sida dastuurku leeyahay gobolkuna inuu wax xaq u yeesho, dowladda dhexana ay xaq wax u yeelato. Dowladda dhexe ee maanta is-hortaagta Khaatumo waxaa dhaxal u noqon doonta Khaatumana iyana inaynu sadburin doonin.
Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, maamulka hadda talada haya ee Khaatumo waxaa kasoo dhammaanaya xilkii, waxaana hadda loo gudbi doonaa maamul kale oo lagu tilmaamay maamul rasmi ah. Sida wararka igu maqaalaha waxaa laga gudbi doonaa saddex madaxweyne, waxaa la samayn doonaa hal madax. Maxaad maamulkaas aad nala wadaagi kartaa? Qaab maamul caynkeeya ayaad rabtaan inaad haystaan? Su-aasha kaloo aan ku raacinayo oo arrin hadda taagan aana waxa weeye, waxaa jirta dadka qaarkood ay yidhaahdaan qabaa'ilaadka sidii Soomaaliyaba ka dhacday, waxaaba loo baahan yahay dadka reer Khaatumo qaarkood in dib u heshiisiin gudaha ah laga sameeyo ama ay qabaa'ilaadku gooni ay u shiraan si Cilada hadday jiraan ama turxaan ay jirto loo turxaan bixiyo. Arrintaasna maxay kula muuqataa? Oo waxaa jira shirkii la rabay in maamulka lagu sameeyo shir kale oo kasoo guda galay. Maxaad adigu fikir ahaan aad arrintaa ka oran?
Aniga Axmedow, sida wax loo buunbuuninayo, wadaadkii muxuu yidhi? Anigu isxaaqda ma diidina, xaaqdaan diiday. Turxaan bixin hadday jirto, dadku waxaa loo ballansan yahay Taleex in la isugu yimaado. Wixii turxaan bixina ummaddu iyadoo ishor fadhido yay wixii loo baahan yahay ka wada hadli doonaan. Niman maamulkii hore ka mid ah oo madaxweyneyaasha ka mid ahaana dhibaato gaarayba iyaku afraad ahaan u sheeganayaan. Wixii ay qabaan iyo wixii iyaka laftooda lagula xisaabtami lahaa waa in Taleex la wada yimaadaa. Waa in kuwa madaxweyneyaasha iyo maamulkii hore laftooda ay Taleex markay yimaadaan waxa ay qabaan ummadda usoo bandhigaan. Intay noqon lahayd niman G11 la yidhaaho yaa annaka na xukuma oo aan dhulkaba joogin oo remote wax ku wada. Ninkii taa qabaa Taleex ha yimaado, G11 ha lala xisaabtamo, isaga kasaa warkaalena xisaab cadaawe yaa lagula xisaabtami doonaa. Iyakaa lagu ogaa wax allaala wixii jaaliyaduhu ay direen, bal meeshay wax mariyeen iyaka. Annagu markii hore waxaaba la islahaa ilaa ceeb ha la asture eh, nin walba wuxuu meesha la yimi iyo wuxuu geystay looxiisa waa la hordhigi. Haddii aad saad sheegayso arrintuna qabaa'il iyo beela maahee, waa afraad kuwaa maamulka ku jirayna ay ka mid yihiin. Shirkaa horaad sheegaysayna dhib ka timi sarmaayaa lagu shiray. Waxaa loo ballamay 45 casho ka bacdi in shirka la isugu soo noqdo bisha dabayaaqadeeda Sebtembar. Wax dhibaa, laakiin waxaa un lalahaa labada shiriyeen isku mar noqon, ama ha ka horeeyo muddaha ka horeeyo ama muddaha ka dambeeyo. Tiina xal baa loo helay. Khaatumana meelay joogtaba arrintaas saasay u wada arkaan. Waa run, carab iyo muxuu ahaa iyo ilkaa isugu dhow iyana isma badbaadiyaan. Arrin Soomaaliyeed oo maamula oo siyaasada in ismaandhaaf iman karo waa dhab, waa mubaax, waxay wax tirsanayaba. Laakiin farduhu garoonka bolooga isku arkaan bay Soomaalidu odhan jirtay. Taleex baa la isugu iman, geedkii berdaha la isugu iman, insha Allah. Ilaahay iyadoo caafimaad la qabo waxaana rajaynayaa adiguna dee bahasha faalla uun meelahana ka wadine inaad timaadid oo aragtid oo waaqaca meesha yaalla aada dhegaystayaashaada iyo daawayaashaada aada uga soo warbixisid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga inaan idinka soo tabin doono magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, maamulka Khaatumo, oo iyadu markaa uu ka bilaami doono shirkii labaad ee lagu sameyn lahaa maamulka rasmiga ee Khaatumo. Intaas ayaan idinka tegaynaa, sidaas iyo nabadgelyo.